Qaraxyo is-xigxiga ayaa mar qura waxa ay ka dhaceen Ceelasha Biyaha, waxayna geysteen khasaare aad u xooggan, kuwaasi oo sababay gubashada goobo ganacsi oo aad u fara badan. Laba suuq oo waaweyn oo ku taala deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho oo lagu magacaabo Marwa 1 iyo sidoo kale Marwa 2 ayaa waxay soo gaareen dhibaato aad u xooggan kadib markii miinooyin lagu rakibo suuqyadaasi, siday wararku ay sheegayaan. Xaalad kacsanaana ayaa laga dareemayaa deegaanada Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqyadii qaraxyada lala beegsaday. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas'uuliyadda weeraradaasi. Sidoo kale laamaha ammaanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya kama hadlin sababta keentay in qaraxyada lagu xiray. Ilaa iyo hadda si saxa looma oga, balse maalmihii lasoo dhaafay waxaa taagnaay muran ganacsatada iyo sidoo kale dowladda ee ahaa in CC camero ay ku xiraan suuqyada labadaasi ah. Qaar ka mid a ganacsatada waxay xireen CCTV camero, halka kuwa qaarna ay diideen sabab la xiriirto xaalado amni wax ay ku sheegeen. Si kastaba ha ahaatee, qaraxyo aad u culus ayaa laga maqlay gelinkii dambe ee xalay, waxaana gebi ahaan basbeele suuqyadii waaweynaa ee deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Dad goobjoogyaal ayaa waxa ay sheegeen in khasaaraha markii uu dhashay kadib ay soo gaareen suuqa, hase yeeshee gaadiidka gurmadka degdega in aanan la helin. Waxa ayna sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay kala soo daahday gurmadkii ay u baahnaayeen. Weli waxaa la daabulayaa haraadigii suuqyada, waxa ayna ganacsatadu iyo sidoo kale dadka deegaanka ay ku hoolan yihiin in ay badbaadiyaan inta ay ka gaari karaan. Hase yeeshee baaxadda iyo sidoo kale dhibaatada ay dhaliyeen labadii qarax ayaa waxay yihiin kuwa aad u ballaaran. Laamaha ammaanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa loogu fadhiyaa arrintan inay ka hadlaan. Sidoo kale waxaa loogu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay gacan siiyaan ganacsatadii ku hanti beelay suuqyada waaweyn iyo deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, waana labadii suuq ee ugu weynaaday deegaankaasi. Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.